Dalalka xubnaha ka ah Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka dalbaday waddamada Ruushka iyo Shiinuhu inay faahfaahin ka siiyaan beesha caalamka sababta ay u diideen qaraarkii Golaha Ammaanka ee ku saabsanaa cunaqabatayn lagu soo rogo dalka Kuuriyada Waqooyi, kaasi oo ay dalalkani ku hor istaageen codka diidmada qayaxan ee veto powerka loo yaqaan. Waxay ahayd un waxyar ka hor markii waddanka Kuuriyada Waqooyi uu tijaabiyey gantaalada riddada dheer iyo kuwa balistiga, kuwaas oo aan la oggolayn. Waxaanay arrintani ku soo beegmaysaa iyadoo golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay uu isticmaalayo amaba uu dhaqangelinayo qaraar ay ansixiyeen bishii Abril 25-keedii, kaasi oo dhigayey in haddii mid ka mida shanta xubnood ee joogtada ah ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu isticmaalo diidmada qayaxan, sharaxaad uu ka siiyo dalalka adduunka ee xubnaha ka ah Qaramada Midoobay sababta uu isticmaalay codka veto powerka amaba diidmada qayaxan. Shanta dal ee xubnaha ka ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa kala ah Maraykanka, Ruushka, Faransiiska, Britain iyo China. Waxaana tan iyo markii la aasaasay Qaramada Midoobay sannadkii 1945-kii la isticmaalay codka diidmada qayaxan ee veto power in ku dhow 300 jeer. Walow waddanka Ruushku uu yahay kan ugu badan ee isticmaalay awooddiisaasi, ayaa haddana sidoo kale dalalka Faransiiska iyo Ingiriisku waxay kaalmaha ugu hooseeya kaga jiraan dalalka isticmaalay awooddani. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.